Farshaxanka sawir gacmeedku dadka qaar waa u balwad iyo hibo ay ku shaqeeyaan. Waa mihnad ka qayb qaadata gudbinta afkaarta, wacyigelinta bulshada iyo samaynta humaagyo taariikheed hore. Waxaa laga yaabaa qaarkeen in aanay nasiib u yeelan dhigashada maadada sawir gacmeedka intii lagu jiray dugsiyada, balse markii u horreysay waxay nasiib u yeesheen inay bartaan farshaxanka sawir gacmeedka oo hore aan loogu dhigan jirin dugsiyada.
Magaaladan Burco iyo haddaan dhahaba Somalilandba, xiisadin maaha xiisad manhajka Somaliland kaba tirsanba, ama in aadba run ahaantii lagu baraarugsan yahay, bahda waxbarashada ku baraarugsan tahay. Taa waxaa keentay baan odhan karaa inaan xiisadan ba aan muhiimadeeda laba fahansanaynba, hadday dowlad ahaan tahay iyo hadday wasaaradda waxbarasho ahaan tahayba. Markaan arkay run ahaantii baahida loo qabo, siib ahaan maadaama aan Burcawn anigu aan ka howlgalo, xiisadan loo qabo ayaan keenay markaasi fikirka ah inaan bal ardayda aan u faa'iideeyo oo aan bal qoraalkoodana aan dhiso oo isugu jira laatiinkii iyo carabigii, aan sawir gacmeedka na aan runaantii si wacan uga dhiso. Waxaana kala kulmay runaantii farax iyo nashaad fara badan iyo hididiilo fara badan oo ay u hayaan iyo say u jecel yihiin oo aan la qiyaasi karin. Sawirku ardayga yaraa wuxuu ka caawinayaa faa'iidooyinkiisa ugu simbalsan ka mida. Wayn aragnay buugta oo dhan ardaydu ay dhigtaan waxaa ku jira sawiro, sayniskii bay sawiro ku jiraan, waxay ku jiraan socialkii, sawiro kale oo fara badan, xisaabaadkii iyo sketchadii xisaabaadka run ahaantii ciidda ka badnaaba ayaa jira. Ardaygii yaraa haddaan qaab qoraalkiisii inuu mastarad uu sketch ku sawiro aanu markaasi kuba tababarnaynba, caqabada ku iman karta waxa weeye inuu sawirkii waxba ka garanayn. Kabacdi sidoo kale waxaa faa'iidooyinkay markay sawirka haddaan kasii hadlo uu ku samayn karayo waxaa ka mid ah inuu hadhowto sii horumariyo oo hadhowto uu noqdo qof sketchyada iyo run ahaantii engineering designinka iyo naqshadaha iyo run ahaantii magaaladan sidaan kuu sheegay aan ku shaqaysan karaya. Farshaxanka dad ku shaqaystaa jiro, lacag ka soo saara, uu kuna shaqaysan karayana. Marka farshaxanku maado run ahaantii faa'iidadeedu aad u ballaaran tahay weye. Sidoo kale markaan ardayda u dhigay faa'iidooyinka farshaxanku leeyahay ama sawir gacmeedku, waxaa ka mid ah ardayga yar maalin walba waxaan baraa sawirro qaybo isugu kala duwan leh, oo maalmaha qaar baan waxaan sawiraa sawirro dhaqanka, maalmaha qaar baan sawirro aqoonta ku saabsan, maalmaha qaar baan sawirro deegaanada ku saabsan. Markaan tusaale ahaan kale imika sida haddeer kale aad arkayseen aan u dhigo sawir dhaqanka ku saabsan, hadhuubgeel oo kale aan u dhigay. Ilmi yara waa ilmi yar magaalada ku ababay, ma fahansana waxa hadhuubgeelkan yahay, weligiiba muu maqalba. Hadhuubgeel markaan u sawira dhaha kan caanaha lagu shubtay halkaan ugu sawiray, waxaa laga yaabaa berri ka maalin inuu miyi tegey inuu si simbala dhaha beri baa naloo dhigay, aqoon ahaanna wuu xambaarsan yahay markaas.
Maadadan cusub ee farshaxanka ayaa ah mid rajo gelinaysa arday badan oo leh hibada farshaxanka iyo sidoo kale sawir gacmeedka.
Artiska waxaan doonayaa inaan ka gaadho heer wacan, waanan jecelnahay, laakiinse annaga markii hore maanaan aqoon, waxyaabo badan baan ka baranay xiisada artiska.
Waxaan dhigtaa iskuulka Xaaji Xuseen, waxaan ahay class 5. Anugu waxaan aad u jecelay maadada artiska, macallimiinteeduna way ku mahadsan yihiin inay soo kordhiyaan maadada artiska. Marka anigu waxaan idin sheegayaa inay maadada artiska aan aad u jecelahay, isla markaasna aan rabo inaan aad aan ugu takhasuso, aan ka gaadho meel fiican.
Sakariye Yuusuf Maxamuud waa maamulka dugsiga Xaaji Xuseen Burco. Waxa uu iga waramay muhiimadda ay ardayga u leedahay maadadan cusub ee ay soo kordhiyeen.
Waxaan sanadkan soo kordhinay oo dugsiga ku cusub maado aada iyo aada runtii muhiim ugu ah ardada, oo aan inta badanna dugsiyadeena hoose dhexe ee guud ahaan dalka aan aada uga shaqaynin, muhiimadeedana aan aada loogu baraarugsanayn, maadadaas oo ah farshaxanka. Waana maado runtii ardayga xirfad ahaan u anfici karta oo mustaqbalkiisa dhow iyo ka dheerba labadaba uu ka faa'iidi karo, waxna u tari karta. Marka waxaan ku baaqayaa in maadadaas lagu daro manhajka, ardadeenna soo baxaysana mar walba in lagu dadaalo runtii waxyaabaha caawin kara mustaqbalkooda, farshaxanka hadday tahay xiisadaha kale laftooda ee ardayga xirfadiisa kor u qaadi kara, mustaqbalkiisa wax uu ku shaqaysan, wax uu ku shaqaysan karo runtii uu ka heli karo ayaa fiican inaynu mar walba ku dadaalno, oo tani ay ka mid tahay, farshaxanku uu ka mid yahay.
Inkasta oo maadada farshaxanku aanay ku jirin manhajka wasaaradda waxbarashada Somaliland, haddana kani waa hal abuur yididiilo gelinaya dhalinta hibada u leh samaynta farshaxanka. Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.